Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib. Channelka naga daawanaysaan waa Lil Night Boy. Wallahi haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar. Maanta muuqaal ayaani wadaa, muuqaal ceeb ah. Markaa haddii ciyaal agtaada fadhaan, fadlan ciyaalka kaca, soo ciyaara dhe. Muuqaalkan waa ceeb, waa ceeb, waa bahdilaad uu Daahir Calasow fanaaniinta Soomaaliyeed oo dumarka uu bahdilay. Markaas waxyaalo fara badan ayuu ka hadlayaa. Markaa hadday ciyaal agtaada fadhaan, waxaa dhehaysaa dee, "Bax banaanka kusoo ciyaar, abtio, bax banaanka kusoo ciyaar, maanta dhib weyn ayaa jiray, banaanka kusoo ciyaar." Haa, markaas muuqaalkaas aan isla wala daawanaynaa. Bal waxaan ka dhigi karna waan ka dhigaynaa, laakiin waa muuqaal aad iyo aad u ceeb badan. Markaas let's go, uguda gal saaxib.
Daahir Cabdulla Calasow waxaa laga duubay cod sira, waxaana ka duubtay gabar fanaanad ah, asigoo markaasi ka sheekeynaya hadallo la xiriira galmo iyo sexual, sidoo kalena aanan ka muuqanin cabsi, maadaama uusan ogeyn in cod laga duubayo. Waxa ka muuqata waa dhiiranaan. Waxa uu sharafteeda meel uga dhacay fanaanada lagu magacaabo Xaliimo Gobaad oo uu ku tilmaamayo waxyaabo markaasi aysan ahayn. Daahir Cabdulla Calasow wixiisa ka daree waaye, cid cishta malalaacsan yahay siyaasiyiintan ku ogay inuu ka dabalaalaado. Hadda waxa uu keenay dhaqan xun iyo hadallo xun oo markaasi uu ka baahinayo ama uu ka sheegayo dadka haldoorka ah. Haddayaan hadal badan idinku daaline, nala daawada Daahir.
Daahir Calasow ayaa laga duubay cod sir ah. Gabar ayaa ka duubtay, gabar ayuu la hadlaya umaleeyaa. Markaa codkaas aan isla wada dhegeysano iyo habka uu hadlaya dee. Haa, wallahi waxyaalo fara badan oo ceeb ayuu ka hadlaya. Anigu waan soo dhegeystay. Marka adigaa dhiman inaad dhegeysato, inaan soo dhexgeli waayo la arkaa. Dhegeyso ilaa iyo dhammaad. Waa ceeb, ciyaalka iska fogi. Aan ku socono.
Calasow.
Caadi martiida. I wanted to see you. Aniga intaan ku koray noloshaan jira Sweden. I wanted to see you guy. Yeah.
Xaliimo Gobaad maa ku dhahays?
Ah.
Waa ka cabsan tahay.
Habeen hore intii dhirigtay dhirigtay dhirigtay, bismillah, tigid hore goosatay.
Iyada ma cabta Xaliimo Gobaad?
Bismillah, saddex bar saddex bar soo jeedaa.
Awaay awaay, Farxiifiska jaad lay cuntaa iyo khamri kuma jirto.
Waa cabtaa, waa cabtaa whisky.
Walaa hadda markay kuu joogto ma cabays?
Haa, maalinta adiga wiskiga lagu tuuray inta lagu fariistay.
Awaay awaay, Farxiifiska baashaala anaxa isdhaha saddexdii beriyay soo joogta khamri leeba cabtaay.
Farxiifiska khamriga nasteexa inta ku dhahda, "Wariyaha, wariyaa, wariyaa."
Nasteexa maa ku dhahays wariyaa?
Haa, wariyaha, wariyaa, sida reer music waan doonaya inay wasto wariyaha.
Le sida oo Habargidirta camla kuwa sacadhiis.
Akuta wow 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 kuta agtii ku jirta.
Weligaa ma ku aragtay iyada Nasteexa Indho?
Weligiis ma uusan ismana arag.
Hadda waa dhaarsantaa laakiin.
Naagaha Farxiifiska u sheegaysa mugta oo cabsana uga sheekaysa mugta waxay soo waasheen.
Xaliimo Gobaad laakiin way shidanta hadday iyada kuraadsanayso, caadi ma aha qof.
Acuudu billah, xasoo jeeran ku dhiiba caaw aseesla sheeg qosol ka dhamaana.
Arteystumee soo wacday ee ku dhahay Daahir Cali Suwaaya?
Haa haa, yo jeeritay bardaar xaso u baar aniga.
Awaay awaay.
Abaabiin waa lahaya.
Hadda waxaa laga yaabaa noo ii sheeg kii Faysal Xawaasaa laga guursaday maldheyno maalin hore.
Waa jiro jookale guursata.
Dhinaca Jookara ka guursatay. Hadda Daahir Cali Suwaa shidan ku qabsay isdhows saasay kugu soo qabsay.
Aniga waxaan ku dhahayaa naag ma guursanayn ku dhaha, naag waxaa dhawa iska wasaaraan wata. Ah, yes, aniga maxay madaysantaa ku dhashay ah oo.
Ingiriis waa ku dhalatay iyada Xaliimo Gobaad?
Sweden.
Sweden, reer Sweden miyaa mase reer Finland?
Finland nima igu aroosay igu furay.
Ah, laakiin Sweden ay ku dhalatay ku kortay.
Ah.
Okay. Malaa maleenaya kabar qof Soomaali.
So waa inaa marka markii iga diiday yaa nasteexaya dhahaa waa tigidkiina anaa bixinaya, dib u dhigta.
Yaa kula shidan ali qofta kula shidan Nasteexa Indha amba Xaliimo Gobaad aan Farxiis, qof kula shidan waa kuwa kaleentana muudka
Adiga taana waxay gubadi Farxiifadaas labada dhaa imaa nasteexa dib u dhigaa.
Naag Soomaali markaa yeelaysa inaa naa kala ku cuntid?
Laa ilaaha, habeenka saa samaynaa.
Farxiifiska maa kaa yeelaysa inaa iyada cunto naa kalena?
Wallahi habeenka ma dhagla ku cunay kare.
Iyadana waa cunay.
Farax farax qodbiya farax farax.
Wala.
Farax Kaftan, wallahi guskay qaybsanaya, wallahi.
Farax Kaftan riida.
Haa, guskay kaais midkaa ku fadhisan midkaa kaais dagaal soo caabaysa usoo laabanaysta ya.
Ala, Farax Kaftan maba kaftanta, masaakiina loo maleeya.
Shib iska dheh, shib iska dhashay uu oysa biyaha qiima jabada dhawaan bixisa. Oo adiga laagta lagu qaybsan kara miyaadi?
Maya, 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 nin naag ila qaybsanaya stresskiyaaba soo deganaya.
Waa waalantee waaliyaa jirta.
Nina ani ka tegay xitaa naag ma taaban karto.
Ma iska kay fiirsan kartaa hadda naag wasaare?
Ya.
Indhaha ma iga fiirsan kartaa?
Hataa ani kurba.
Maya, anaga iska wasaa, iska kay fiirsaday.
Ani hadaa oo ii sheeg, ani adi isku hayni abtinimo noogu ekaato ya. Maxay ii sheeg, haddaa qof wastid iyo haddaa laba laba u wastid kale ma jecel, laakiin mar afaari haddaa soo gasho oo aniga ila yeelato xiriir amba nin kale xiriir ila yeeshto, naa kale ma aadi karaa, ani bisle. Horta Farxiifiska waa aragtay, ma iska wacatidkan Xaliimo Gobaad?
Aniga dadka xiisaanooga mihino, aniga dhil kuriya lidhaa naa isku barnaa, wejiga iska haysana dadka miyi oo dadka xiisiisay. Miyi qof iska barnaa, qofkaas iska haysana, iska haysana bis.
Farxiifiska hortisa iyo Faarax Kaftan yaa shidan kala xag garaacitaanka? Caadi maa qoftaas, she is so romantic, eh?
Xitaa dabada iga ku dheh dabada. Please, up to one time fuck me ass.
Dabada iga geliya dhehe, caadi ma aha, ma kaftanta walaa, laakiin Farax Kaftan dabada lagama cuno maleeya.
Ma ogi wala, aniga kama cunin dabada, aniga basa ka cuna.
Naagaha qaar waxay u badan yihiin, ma aragto, Soomaalida dabada ma ogolaadaan, laakiin Farxiifiska caadi ma aha.
Dabada waa wada ogolyihiin, kulli waa ogolyihiin, waa inta qad ani UK waa ogol, ilaa Ciraale Bishaaro kulli naagaha naag dabada ka wasid waa yarta.
Ikraan Calaha labaayo.
Idil baqdinta kulan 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 kuwaasi kulli naagteeda fasax ku maqana was.
Waa.
Idil Barqad.
Idil Barqada naagtaa fasax ku maxaad kugu soo noqon leed, xaa samee leed aldaar ma
Maya, maya, waa ogay meesha jirta, waa ogay, waa keena dhaq baba keena, waxaa kaa rabaa marka iska dhaaf badi, anaa ku dabada, anaa ku jeclaysiina dabada marka cuna, wax kale naag meel kale ma dhacaysid.
Bismillah, dadkaas maba laba malayo hata.
Anaa ku jeclaysiinaa dabada.
Ana aleeka waxaas ii sheegday iska cunuhu waaba ka cabsadaa cudur inuu igu dhacaya maleeya.
May, waa soo samey jirta, aniga dhaaf sheekadaas soo samey jirta qasab.
Aniga, bismillahi raxmaani, in my life nolosheeda ma sameyn waxaas.
Iska dhaaf, anaa ku taraa, iska dhaaf baasha haddii laba habeen laga taabto saddexdaad two is two two.
Intaas ka badan dhegahayga ma qaadan karaan, dhegaha cuslaadeno. Daahir Cabdulle Calasow oo fanaaniinta ku bahdilayo, fanaaniinta dumarka oo Soomaalida sida Xaliimo Goobaad, Farxiya Fiska, Farax Kaftan, Idil Barqaad, qofuu daaya ma laha. Galma caadiya looga sheekeynaya, hataa tan ula hadlayo inuu galaa umaleeya de, taas iska dhe. Walaa horta waa ceeb in laisku dhedhegnaado, waa laga fiican yahay, maxaa yeele waxyaalo badan oo sir ah ayaa soo bixi kara, sida tan oo kale. Ayaama hore Daahir Cabdulla Calasow xaaskiisii ayaa wadda lagu dhibaateeyey. Taasna maxaa keenaysaa? Waxyaalaha asaga uu dumarka ku sameynayo. Markaas waxyaalaha inuu ka gaabsadaa fiican. Waa nin weyn, nin baraha bulshada laga yaqaano waaye. Waxyaalaha inuu ka gaabsadaa fiican run ahaantii. Hadda ceebtan soo boodaday, codkan waa fake ma la dhihi karo, waa codkiisi laxmi. Odayga waxaa umalaya inuu neef qabo de ya. Markaas raggana waxaan idhi lahaa dee, gabar haddaa wax ka rabto, gabar kale loogama sheekeeyo iyo arrimahaadi hore loogama sheekeeyo. Dee asaga waxaa umalaya si uu wax ku helo waxyaala fara badan oo ka sheekeeye dee, maxaa yeele oo meesha looga baahneen. Saasaa umalaya, waxyaala fara badan oo meesha looga baahneen ayuu dhex galay.
War gabarey, waan ku shukaansaday, adaan ku shukaansanaa, ma ahane inaan qof kale ka sheekeeyo qasab maaha. Wallaahi arrinta waa ceeb. Aniga hadda halkan aan ka cambaareynayaa. Waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow, arrimahan aa ku dhex jirto waa ceeb, faraha ka qaad, ka tanaasul. Aad iyo aad amaasantiin saa u daawateen muuqaalkan ilaa iyo dhammaad. Muuqaalka ma dhamaystirin, waxaa kasoo daawan kartaa Xamar Cadde TV. Aad iyo aad amaasantiin, ilaa ismaqlay muuqaal dambe. Aniga waxaan iga tagayaa saas iyo nabadgelyo, peace.